Raaxayo damaashaad mar horaan istaayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. جاء الحق وزهق الباطل، جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا. Ciidan waajibkiisii qaranka gudanayaa tiin. Dadka baraarujinta u baahan waa dadka shacabka. Waajibkiinnii qaran, kooxahaas khawaarijta, kelimadda khawaarij haddaa maqashaan, Al-Shabaab lama yaal. Al-Shabaab waa dhallinyaro, idinkaa dhallinyaradii fiicnayd oo dalka u fiicnaay, laakiin kuwaas waa khawaarij, waa kelimad diibeed. Khawaarij markii la maqlo, xadiis baa jira odhanaya ha la dilo kuwaas, ha lala diriro. Boqolaalkii sana marka la joogaba hal mar bay meel ka soo daahiraan, ma baaba'aan, laakiin waa guurguuraan. Sanadahan u dambeeyana annagay nala joogeen. Waa kuwa masjidka aan looga nabadgelayn, dugsiga Qur-aanka aan looga nabadgelayn, iskuul aan looga nabadgelayn, jid shaqo gaari gacan leh uusan ka nabadgelayn ood aragteen, cuuryaanka ma nabadgelayo. Waa nimanka noocaasa, diin iyo dal mid ay leeyihiinna ma jirto. Calanka Soomaaliya oo buluugga ah oo idinkuu xidhan halkaan ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin marada yartahay oo madow oo meel kasta ay suraan. Waxaas marka baadilka aan sii jiri karin, aan waxaan qorigaas baasuuka ahayn iyo qorigaas kale iyo qoryaha noocyadooda waxaan ahayn oy fahmayaan ma jirto. Nimankaas waa la isku diyaarinayaa, horena waa la isugu soo diyaariyey, waa la arkay in la jebin karo. Waxaa ciidankii Gorgor idinka mid ah iyo kuwii kale xoogga dalka ay ku jebinayaan gobolka Shabeellada Hoose.
Guuto alay kana qof alay kow, labo, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah. Hugunkaasay ka cararayaan ayagu. Ayagu anaashiid yar yar oo maaragta af Carabiga ay ku hadlaan, diin kalena ma hayaan. Waxaasaa diin looga dhigay. Ciidankii marka idinla midka ahaa waa kuwa maalin laweta aad aragteen, mobaylada ka aragteen, social media, ayagoo la bacsanayo, ayagoo qorigii qaadi waayey iska dhigay, ayagoo ilmo yar yar lugaha geedaha uga xiray. Ciyaalka yararkaa soo min arag, labada wiil oo yararkaa oo da'da yar oo la wareysanayo dhahay gobolka Gadaan ka nimid, lana ka soo qafaalay, dhabarkooda waa la hayaa hadda, waa wada ul la garaacay saysan furinta uga cararin, lugahana geedaha looga xiray. Waxaad aragteen oo dhan waa wax hargii gooye, waa waxa noocaas lagu soo qasabka lagu soo dagaalgelinayo oo ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda. Qof idinka idinka mid oo ciidanka lagu qasba miyaa jira? Qof walba ikhtiyaarkiisa soo kuma dooran isagu, laakiin ayagu waa qafaal, waa niman la soo qafaalay, waa niman markay goobaha dagaalka joogaanna lugaha geedaha looga xiro.
Marna goob colaadiyo madfacdaan ayaanahay.
Marna godob
Halka daaqiraanana durba waynu qaabanaa. Marna dabal harweyniyo dugsi laguna saanahay.
Marka dabal haweyniyo dugsi lagu nastaanahay.
Daacad iyo sinaantana kuwa lagu daydaanahay.
Daacad iyo sinaantana midka laga doydaanahay.
Dahabkiyo shidaalka wiigu daaqayeebehe.
Dahabiyo shidaalka igu daaqayeebehe.
Ninkii soo damaaciya kan dilaaya baanahay.
Ninka soo damaaciya kan dilaya baanahay.
Dooqa kaliya leeyahay waa dalkaygu qaabane.
Odaygu leeyahay
Aqbala damaaciga.
Ma aqbala damaaciga.
Raaxayo damaashaad
Raaxayo damaashaad mar horaan istaayo. Anta qaranka mooye raaxayo damaashaad mar horaan istayno. Anta qaranka mooye
Kow, labo, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah. Carabkiina Allah barkeeya. Guulaysta, heegana loo ahaado. Sugaantii wiilasha dhallinyarada ay jeedinayeen idinkuna ka daba qaadeen, muhiim wey taas in laga dhameeyo wey. Ciidankii soo afjari lahaa kooxaha khawaarijta si gabdhaheenna, hooyooyinkeen, ilmaheenna, dalkeennu uu u nasto, idinkaa qayb ka ah waajibkaas inaa gudatiin diyaar waa loo yahay, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahayna aan ku xirnaanno salaadaha waajibaadka nasaaran, waajibaadka qaran ayay ka mid yihiin salaaduhuna. Soonku waa la mid waajibaadkaa nasaaranna, maadaama jihaadan ku jiro. Ilaahay aan baryayno inuu cadowgaas naga guuleeyo. Waa inaan kaashannaa qofka mujaahidka ah. Wastaciinuu bisabri wasalaa, soo maahan? Wastaciinuu bisabri wasalaa. Waxaad kaashanaysaa dulqaadka. Bisabri baa la hormariy. Waxaa waa dulqaad, guryihii raaxadana waa laga yimid. Wasalaat, ina Allaha maca alkhaashiciin. Salaad khushuuc leh. Intaasaan kaashanaynaa intaan dhufaysyada ku jirno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana joogi doonnaa taariikh ah in la soo xiray jabtarkii Alqaacida, jabtarkii Daacish, jabtarkii khawaarijta, oo dalkeenna iyo dadkeenna ciidankani oo xuduudaha dalkeenna bad iyo biri iyo hawaba noo ilaaliyo. Khayraadka hadda wiilashu ay sheegeen oo bilowday hadda in laga faa'iidaystana la soo saaro, dadkeennuna faqriga ka baxaan. Kuwaas wey kuwaa tuutaa u sidataan. Hadafkaas weyn baana xaqiijinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guulays.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.